Waanay ka muuqataa weli caawa halkan suugaantii iyo barnaamijyadii iyo dadkii hadloo dhan ay ku hadaaqayeen in Puntland ay diyaar u tahay xilkaas haddana inay gudato. Waanan ku bogaadinaynaa, waanan uga mahad celinaynaa iyadana haddii Alla yidhaahdo. Intaa kadib waxaan u baahannahay inaan wax baranno. 22 sano cumriga bini aadamka waa waqti ku dheer, laakiin cumriga ummadaha kuma dheera. Marka annaguna bini aadamkii aan ka mid nahayo, haddii aan nahay madax iyo haddii aan nahay shacab intaba. Marka inaan wax ka baranno 22-kaa sano ayaana looga baahan yahay. 22-kaa sano wixii noo qabsoomay, adduunyada sideeda waxaa la yidhaha waa saddex: waa shalay oo aan ka nimid, maanta oo aan joogno iyo berri oo aan u soconno. Shalay wax ka barashay leedahay. Wixii shalay dhacay inaan wax ka baranno oo wixii fiicnaa oo shalay dhacana aan sii xoojinno oo aan sii badinno oo aan sii joogtayno. Wixii dhibka lahaa ee dhacayna aanan u noqonin oo aan waddadaa waa waddadii lagu lumayey aan ka leexan aan dhahno oo aan ka baranno. Berrina aan u diyaar garowno labadaa wadda ee wixii dhibka badnaana midda aan uga leexanayno, wixii wanaagsanayna aan kusii xoojinaynana berri qorshaheedii iyo diyaar garowgeedii inaan ku jirno. Inahaas marka maxaan ka baranay? Waxyaabo badan oon 22-kii sano baranay maxaa ka mid ah? Mathalan, Soomaalidu markay isku timaado, keligeed ay geed fadhiisato oo ay tashato, wax ay raalli ka wada noqoto inay samaysan karto oo ay soo saari karto. Waxay ka mid yihiin casharada aan baranay. Mathaalo nool nool ayaa u taagan oo ay ka mid tahay Puntland. Puntland dad Soomaaliyeed baa beri beryaha ka mida isu yimiday, warseen wax yeelnaahay yidhaahdeen, sidaan iyo sidaan haddana noogu jirtaaye aan yeelno. Go'aanay gaareen, waa socotay, waa shaqaysay. 15 sano yaa ka soo wareegtay colaad la'aan, ama haddii ay jirtana colaadii in yaroo, maxaanku idhahdaa, dee dadku bini aadamka hadduu isla nool yahay ma la'aanaye, laakiin maanta rukun weyn oo Soomaaliyeed oo dhisana ka yimid. Maalintaas 1998 haddii reer Puntland intay israacaan ay dibadaha kusoo shiri lahaayeen oo, maxaan ku irahdaa, caasimadaha iyo hoteelada, maxaan ku irahdaa, waaweyn ee five starska ay tegi lahaayeen, anigu kolleyba aad iyo aad waxaan u qabaa ma caawa halkan iskuma inaan nimaadin Puntland noocaanana ma ay jirteen. Isku tashiga iyo isqadarinta iyo wax isu ogolaanshaha iyo isqiimeynta intaasay leedahay. Dhinaca kalena waxaa mithaal weyn oo cad ka ah intaasoo jeer 17 ma 18 shir iyo in kaloo yaryaroo badanoon la sheegin oo aan, muxuu ahay, Soomaaliya guud ahaan loo qabanayo la isu tegay. Adduunyaduna ma necbayn. Waxay qarashka iyo xoogga iyo effortiga u bixinaysa waxay ahayd Soomaaliya inay wax u qabsoomaan, laakiin dee waddadii saxda ahayd ma ahayn. Waddadii saxda ahayd waxay ahayd middaa geedka quraca hoostiisa inta la fadhiistay la iswarsaday oo reer walbo, muxuu ahay, nabadaadii baaba laga heshiinaya, laga tashanayaaye, dhiishaada caanaha iyo, maxaan ku rahdaay, neefkaaga ariga ah oo la gowraci lahaa la imaaw la yiri. Midaasaa waddadii saxda ahayd. Puntlandaa ku guulaysatay, Somalilandaa ku guulaysatay. In intaas la samayn waayena gobollada inta kasoo hartaa ku guulaysan weyday. Marka waxaan rabaa taas waxaan uga dan leeyahay, war waxa noo dhiman annagayna sugayaan, waxayna nagu sugayaan inaan annagu ka tashanno, annagu iswarsanno, annagu isku tiirsanaano. Wixii aan qabsan karno annagu inaan qabsanno, wixii aanan qabsan karinne caalamka markaas aan kaalmo ka weydiisano. Laakiin waxa badan oo waxaan qabsan karno ayaa badan, aan horu marino. Waayo aragnimadaasna aan ka faa'iidaysano. Tii shalay oo aan sheegayay oo shirarka caalamiga iyo talada ajnabiga iyo, maxaan ku raha, ku tiirsanaanta iyo eegista, kor u eegista, maxaan ku raha, dad kale wixii aan haynay ka sugistooda, muxuu ahay, waxba nooma keenayn. Adduunyadu way isu keen keeni kartay, waxbay noo fududayn kartaa, laakiin nooma heshiin karto, yacni magaceenna kuma heshiin karto. Waa laga yaabaa adduunyada iskuul inay noo dhisto, dhakhtar inay noo dhisto, waddo inay noo dhisto, ceel noo qodo, laakiin dowladnimo nooma dhisi karto. Waa lasoo tijaabiyey, waa lasoo arkay. Marka inaan ku noqonno maaha, waa inaan annagu intaan iskaashanno kadibna aan markaa adduunyada aan kaashannaa oo wixii aan uga baahannahay aan annagu qabsan weyno, on gaari kari weyno inaan gaarna. Marka taasi waxaan uga dan leeyahay, marka caawa halkan dadka ka dhawaaqay Aad iyo aad war xamaasad u leh, qiiro badan, qiimi badan, murti iyo caqli badan uu ku salaysan yahay ayaa caawa halkan laga sheegay oo u baahan in ay xusuus badan lagu reebto. Waxa uu asala warkaasi waa maxay? Waa isku tiirsanaantaas annagu aan isku tiirsanaan. Waxa uu asala waa maxay? Waxa macnaha lehee Soomaalinimada ahee, quruxda badan ee dowladnimada ahee, sharafta iyo karaamada ahee halkan caawa lagaga dhawaajiye, la tilmaamay quruxdooda. Qiimi waa inuu jiraa aan u bixinaa. Qiimi waa inuu jiraa aan u bixinaa. Qiimahaas aan u bixinaynaahi waa inaan uu noqdaa mid macno leh oo aan uga sabarnay wax badan. Wixii shalay iga hallaabay haddii aanan ka sabri karin, wixii maxaan ku idhaahdayey aanan wixii shalay iga hallaabay awgood ninkaan nacaybka u qabay haddii aanan u dulqaadan karin, ra'yiga la keenaaye haddii ra'yi cadoo kaloon barbar dhiga aanan haynin, kaas haddaanan qaadan karin oon isku qanci karin, war waa bilow, waana curdan, waa korayaan ra'yigan ama taladaane aan ka dhowrno oo aan sii korino haddii aanan dhihi karin, ee aan idhaahdo maanta waa inay dhashaa, waa inuu dhashaa, maantana waa inuu dhaamiyaa, aan idhaahdo, meeshaas un baan joogaynaa. Sunnada nolosha ee adduunyada Ilaahay u dhiga waxaa ka mid ah wax walba haddii ay dhashaan ama waa inay koraan ama waa inay dhintaan, laakiin meeshii ay ku dhasheen ma joogi karaan. Dowladda federaalka ah ee halkan taladeeda wax badan oo ka mid ah lagu go'aamiyey waa curdan hadda dhashay oo dhammaanteen nooga baahan inaan haddana intaan isugu tagno aan korinno si ay u hana qaado. Laakiin maanta oo ay dhalatay oo ay bilo jirto, haddii aan ka sugno inay dhaamiso oo ceel muxuu ahay saddex subaxleeya ay biyo ka keento, waxaan isleeyahay waa niyad jabaynaa, aad baan u niyad jabaynaa. Ninkii shaakadii Soomaalida ahayd ee ninkii ceelka inta yimid raggii yiri wargeel hal ila shubo, nimaa ay soo daba socdeen ee sidii geeli loo shubay loo shubay, markii la dhamay, warniya waa aawo ninka kusoo daba socday? Wuxuu yidhi waa nin xala dhashay ninka isoo daba socdaa. Meeshaasay joogtaa maanta. Maanta waxay u baahan tahay marka geela in laisla shubo oo ninkaas soo socda lasii gaarsiiyo. Maanta waan joognaa aniga iyo muxuu ahay madaxweyne Cabdiraxmaan, laakiin hubaal berri ma joogi doono, madax kalaa joogi doonto, sidii shalaba kuwa ay u joogeen, kasii horna kuwo kale ay u joogeen. Laakiin maxaa maanta muhiimka ay tahay? Soomaaliya guud ahaan, Soomaaliya guud ahaan in la gaarsiiyo meel aanay dib u noqon karin, dalcaddaas in la saaro oo dalcadda dusheeda la gaaro, la gaarsiiyo aanay dib usoo noqon karin. Waxaa loo baahan yahay maanta ay taagan tahay waa intaas. Laakiin waxyaabaha yaryar, xanuunka badan, maxaa xusuusta murugada leh, wixii shala dhacay haddii aan mar walba soo hibanno way nagu dhib badnaanaysaa. Puntland waxay caam ku ahayd waddadaas dheere lasoo maray xilligii road mapka aad garanaysaan dalka xaaladdii uu ku sugnaa. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii road mapka aad u jeclaay oo aad u taageersanaay ma aan ahayn, laakiin mar dhexe oo road mapkiina uu yimid meel dhex wax marayaan ayaan tashanaa. Waxaan idhi bal aan su nimaado, aan tashano. Waan fiirinay wax walba, waxaa nagala xumaaday xaaladdii markaas dalka uu ku sugnaa. Road mapka waxyaalo badan oo ka qaqaloocnaa, meelo badan oo cillada ka lahaa, laakiin waxaa kasii dhib badnaaday xaaladda markaa dalku ku sugnaa haddii lagu sii sugnaado waxa ka imaanayo aanan la garanayn. Marka waxaan go'aan ku gaarnay road mapka inaan taageerno, bannaanka aan muxuu ahay ka dhiirigelinno, wixii tala iyo tusaale oo wax hagaajinayo aan la nimaado. Sidaasuu muxuu ahay meel walba looga guntaday lagu dhameeyey si xaaladda markaa jirtay oo aan muxuu ahay aada u kala caddayn mustaqbalkii meesha loo socdaay ay muxuu ahay looga gudbaa. Maanta waan ka nimida meesha, meeshaan u soconna way noo tilmaaman tahay, waan calaamadaynay. Meel baan isugu nimiday, Garow waan isugu nimid, mar kale isugu nimiday, Gaalkacyo la isugu tegey, Addis Ababaa la isugu tegey, Xamaraa la isugu tegey. Waa la calaameeyey, waddaa la calaameeyo, la yiri waddadaas Alla ilaah yaan waxaan ku tuumsannahay inayna geynaysa meeshii aan rabnay, aan muxuu ahay waddadaa aan qaadno. Waddadii qaadisteedii un baan maanta joognaa. Marka Puntland waxaa looga fadhiya waxay tahay waddadaas weli dheer ayadaa muxuu ahay ubbadeedu biyo ku jiraane, dadki inay waddadaa muxuu ahay ay biyo ku sii siiso, sii marsiisaa weli laga sugaya. Intaa kadib xildhibaanadii iyo akhyaartii iyo halkan ka hadashay oo dhan, yacni warkooda Mid uu warkiisu khaldanaay oo khalad uu galay ha ka noqdo ama ha ka dhaca la leeyahay ma jirin. Mid walba wuxuu ka turjumayey xaalad dhaba iyo dareen dhabahoo jira oo dad Soomaaliyeed oo badani ay qabaan. Laakiin waxay tahay, waxaana looga baahan yahay inaan dareenkaasi sida si ugu fiican oo aanna sii kala geynayn oo waddada aanan ku kala dhumaynin inaan uga jawaabno. Dhammaan dadkaasi dareenka ay leeyihiin waxa uu mudan yahay in laga jawaabo oo si ayaga qancisan looga jawaabo, ama siday rabeen ha ahaadeen ama sidii aanay rabin laakiin markii lagu qanciye ha ahaatee. Laakiin qofku waa inuu qanaacad, waa inuu meel ku joogaa iyo raalli ahaansho waxaas uu raalli ka yahay. Soomaaliya 22 sano kadib maalin laysjujuubo, laysku khasbo, waddo laysku riixo, qoryo laysku qaato, maanta waageedii wuu soo dhammaaday. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa, annaguna taariikh uma lihin sida madaxweyne muxuu Cabdiraxmaan uu ka dhawaajiyey, qoryo intaan qaadano dadki inaan qaarna dilno, qaarna barakicino, qaarna muxuu ahay waxayno. Waxaana laga sugaya waxay tahay inaan nabad iyo war iyo walaalow iyo isqancin inaan wax ku keenno. Waanan soo taaban in wax badan lagu keeni karee, waa lagu keenaya haddii Alla yidhaahdo, waana ka shaqaynaynaa Ilahay idankiisa. Midda ku saabsan waayo aragnimada Puntland dhinaca nabadda iyo dowlad dhisidda, marka dhinaca nabadda marka laga yimaado ee dhinaca dowlad dhisidda ku saabsan, caawa halkan waxaan anigu markhaati ka ahay waddada ay soo martay Puntland iyo meesha ay maanta marayso iyo sidii loo yiri waa wax Soomaaliya u qabsoomay. Sidaas ayaan aniguna qabaa, waa wax Soomaaliya u qabsoomay. Maxamed Xasan Barre halkan barnaamijkii uu halkan ka jeediyey iyo meesha laga soo bilaabay iyo maanta meesha uu marayo. Dad baa laga yaabaa inay doodaan ay yidhaahdaan dastuurka Puntland ansixintiisii one man one vote iyo referendum meel walba loo maray lama qaado. Anugu ma qaba. Inta la sameeyaa waxay ila tahay wixii ugu habboonaa ee la samayn karay maanta in la sameeyey. Waxbaana badanaan maanta la samayn karin. 10 sano kadib, 10 sano kadib waxa noo suurto geli doono haddii aan jeclaysana maanta inay noo suurto galaan waa wiilkii xala dhasha hadhaamiyadii aan sheegayo kale. Laakiin waxaan rabnaa inaan waaqici noqonno. Maanta maxaa noo suurto gelayo oo berri waxa wanaagsan aan ku gaaraynaa? Waxa la sameeyey iyo qaabka referendumka loogu sameeyey muxuu ahaay constitutionka iyo qaabka loo qaabeeyey nidaamka doorashada, wax ka barasho ayaa Soomaaliya ugu jirta. Inay wax ka barato ayay Soomaaliya ugu jirtaa. Wasiirka tacliinta beri dhaweyto Xamar mar aan ku kulannayna, anigu madaxweyne Cabdiraxmaan markuu hadlayo bangiyadii iyo financigii iyo dhaqaalihii dalka iyo siday wax ahaan jireenoo yuu ka hadlaa. Anugu markaa hadal tagana tacliintaan ka hadlaayo, xirfad aan tacliin iyo shaqo tacliimeed aan ahayn weligay soo macalina weligay ahaan jiray ilaa 2010, 80-kii laga soo bilaabo ilaa 2010. Xirfadda ugu weyn aan hayay weligaan maalin aan ka bixin macalinimo ay ahayd, ama macallin aan noqdo ama maamulo aan noqdo ama maxaan ku idhahday madax jaamacadeed aan noqde. Yacni nidaamka tacliinta ee wasiirku hadda uu sharaxay, aniguna in badanoo ka mid ah riboorkiisa aan hore u hayay, in wasaaradda tacliinta ee dowladda federaalka ahi ay meeshii laga soo bilaabay Puntland ay ka soo bilowda maanta inay iyaduna ka soo bilowda, xikmada kuma jirto, caqli badanna kuma jiro, resources iyo khayraadka iyo dhaqaalaha lacagta nagu yarna noogu badbaadi mayso, nooguna dhaqaalaysmi mayso. Meesha la jooga maanta midaani inaan ballaarino, la weyneeyo, Soomaaliya oo dhan siday applicable ugu noqon lahayd loo qaabeeyo un waaye waxa oo nooga baahan, oo waxa soo qabsoomayna la qaato, waxa ka dhiman oo weli u dhimanna lagu sii kabo oo lagu sii daro oo hore loo sii wado. Marka waxyaabahaan isleenahay safarka dheer waa lagu soo gaabin karaa ayay ka mid tahay, oo muxuu ahay safarka dowlad dhisidda ee dheer. Arrinta waxaan rabaa wax yar inaan uga noqdo federalismka. Maantana aad iyo aadaan uga hadlay, in badanna waan ka hadlay, laakiin muxuu ahay, muxuu yidhi ninkii cabkiiyo beydan waa ba-eediyo boodka nin baa waxaa la yidhi islaantaa ka xoog badneedaa la yidhi oo ka adkeed. Marka mana ka adko, kama xoog badnee, laakiin morally uga adag tahay iyo maxaan ku yidhahda. Marka waa markay isu soo aadaanba bowdkay ku riixdaa, bowdkay saartaa. Markay soo socoto ujeeda cabkiiyo beydan waa ba-eediyo bowdka. Waxa waaye Annaga Soomaali haddaan nahay, afkaar yacni mar hore aan kusoo noogno inaan ku noqonno maaha. Arrinta federalismka marar horena waan ku celiya, haddana waxaan rabaa mar kale inaan ku celiya, haddana aan ku celiya haddii Alla yidhahdo. Arrinta federalismka, walaalahayo, waxaan rabaa inaan sheego arrinta federalismka mas'alo ay ka furan tahay dood federaal ma la noqonayaa mase lama noqonayo ma ahan. Waa mas'alo lasoo go'aamiyey oo isfaham siyaasadeedna lagu soo gaaray, kadibna dastuurka lagu qoray. Aniguna waxaan ku dhaartay, waxaa ka mid ahayd inaan ilaalinayo dastuurka, lana sii hormarinayo dastuurka inuu qabyayo wax naga dhiman yihiinna waabay noogu qoran tahay, magaciisaaba ah dastuurka inuu dhammaystir u baahan yahay. Talooyin badan oo dad Soomaaliyeed 800 iyo maxaan ku irahdaa 50kii qofood ee Muqdisho isugu tegee ka koobnaa Soomaaliya oo dhan, talooyinkii ay soo gaareen oo yidhahdeen war dastuurka waxaan ha lagu daro, meelay yaallaan. Dowladda Soomaalida inay ka shaqayso oo waxaas iyo talooyinkaas iyo waxa qoran iyo waxa dhiman iswaafajiso waa laga rabaa. Laakiin mas'alada taallaahi waxay tahay waddadii aan sheegaynay ee aan mari lahayn si aan maanta meesha aan taagannahay ilaa maalinta aan arkayno Soomaaliya oo ay ka dhisan yihiin federal unitieskii ay ka koobneeday dowladda federaalka ah, ilaa maalintaas la gaarayo waddada la marayo ayaa u baahan inaan muxuu aha isla tilmaanoon wada marno, meesha ay ka qalloocantahay ka laabanayso, meesha ay dalcadda ka korayso, meesha ay ka degayso, waddadaasaa nooga baahan in maxaan ku idhaha aan waxayno. Laakiin sanadkii hore bisha August ayaa muxuu ahay lasoo gunaanaday xilligii kumeel gaarka ahaa. Dowladda cusub ee anigu aan madaxweynaha ka ahna meeshaasay ka soo bilaabatay. 7 bilood, 8 bilood baa la marayaa. Maanta dadka Soomaaliyeed ay ka rajeeyaan in dalku uu maanta federaal noqdaahi, waxoogaa waxaan isleeyahay degdegsiyaa ku jirta. Geedkii rooroor lagu koro roorooraa looga soo degaadii inay nagu noqoto cabsi ana way nagu jirtaa. Aan tartiibinno oo aan daadihinno oo waa dhashay aan barbaarinno dastuurkeenna iyo maxaan ku rahay nidaamka federalismka si aan u gaarno maalintaas aan sheegayna ee quruxda badanna ee aan wada hiigsanayno. Yaanay mar kale wax naga murgacaninoo meel annagu cabsida iyo walwalka nahayahay waa intaas oo aan rabnay in laga miro dhaliyo. Waxaa kaloon rabnaa dee dalka midayntiisa iyo federaaleyntiisa mas-uuliyadaha waaweyn ee na saaranay ka mid tahay. Jacayl aan u qabno in ahdaaftaas waaweyn ee qaran ay xaqiiqoobaan ayaa marar badan walwal badan iyo maxaan ku idhahdaa yaana looga arkaya. Waxaan rabnaa dalku inuu federaal noqdo, waa rabnaa. Soomaaliya oo dhammaana kusoo heshiiso ku ballantay. Berri markii referendum one man one vote aan gaarno, waqtigii doontaa qaadatee, go'aan kale hadday Soomaalidu gaartoy meel kale u jeesato ama muddo ka bacdi bolbolaan isku noqono wax kale aan la yiraa waa gooni. Laakiin maanta saxanka miiska noo saaran ee noo bisilay waa kaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan aad iyo aad u taxadarno, maadaama kufidyo badani ayna soo mareen oo dhowr mar aan soo kufnay, mar kale inaanan kufin. Haddana federalismku ha yaacdo iyo si maxaan ku ihahda aan organized ahayn nooguma iman karo. Inaan ka shaqayno oo aan hubinno sida dastuurku tilmaamayay inuu ku yimiday waa mid loo baahan yahay, ku jirta meesha in aad iyo aad looga taxadiro. Waxay nooga baahan tahay inaan hubinno wixii aan ka rabnay ee ahayday federal unities dalkan uu leeyahay oo taagan inay ka soo baxayaan. Laakiin kooxa isjigraarayo oo dhulka isku haysta oo maxaan ku idhahda daaqsinka isku haysta oo maxaan ku idhahda aanay ahayn, laakiin nidaam iyo shuruuc waxaysan. Waxyaabaha aan anigu mar walbana aan ku celiyo caawan inaan sheega aan raba ka mid tahay, 1960kii ayaa Soomaaliya ay xorriyad qaadatay oo dowlad noqotay caalamka laga aqoonsan yahay ilaa 1990kii. Waa 30 sano, 21 sano oo qayba iyo 9 sano oo qayba. Labada systemba waxay u adeegayeen system dowladda dhexe ay xoog badan tahay, dalka dhanna halkaa dhexe looga taliyo. Sharci kasta oo 30kaas sano la sameeyeyna wuxuu u adeegayaa systemkaas dowladda dhexe oo xoogga badani ay jirtay.
Maanta waxaan dhahnay historyga Soomaaliya ayaa nidaamkaas dowladnimada ee xukunka ah ee dowladda dhexe ay awooddu ku urursan tahay taariikhda Soomaaliya uu ka mid yahay. Marka la taariikhaynayo Soomaaliya waa la sheegayaa, laakiin mustaqbalka Soomaaliya ka mid ma aha. Sidaasaan isku qancinay oo go'aan ku gaarnay. Marxaba. Haddii marka sidaas aan go'aan ku gaarnay, toolka iyo instrumentiga noo yaalla in haysanaane kaas hore uu yahay, kan dambe sow noogama baahna gacmaheenna inaan kii hore inta ka bixinno meel dhigno, wixii toolskii aan haysanay aan naga anfacaynin, kiina anfacayana intaan reebano, kaasaan dhulka dhigna, beddelkiisana aan keenno. Dalku wuxuu u baahan yahay base sharci oo federalismka aasaas iyo rukun adag, sal adag u dhigi kara inuu yeeshaan u baahannahay. Aniga waxaan ku qanacsanahay haddii aynaan helin basekaas sharciyadda ah oo wax walba sharciga uu tilmaamayo, waxaa suurtagal ah in khilaaf horla uu ka dhasho. Madaxweyne muxuu ahay Cabdiraxmaan wuxuu hadda ka hadlay arrinta ku saabsan khayraadka. Arrinta ku saabsan khayraadka Ilaahana siiyey, waana uga mahad celinaynaa, waa alxamdu lilah. Laakiin haddana waxaa la sida madaxweynuhu hadda u sheegay, maslaxaddiisa Soomaalida o dhan way wada leedahay, qaabay u wada leedahay waa inuu jiraa. Deegaankanuu ku yaallaa ceel gaasa ama betrool uu ka baqay, see la yeelayaa? Mid kalaa ka baqay muxuu ahay Baydhabo, mid kalaa ka baqay Beledweyne, mid baa muxuu ahaay halkan ka jira xeebta dheere, maxaan ku ihahdaa, yacni maxaa seen yeelnaa? Midaan xeeb lahayn oo dhulka gudihiisa ku xadidan, land locked ah, midaa xeeb dheer oo muxuu ahay deegaanada leh. Midba waxbuu ku fiican yahay dalkeennu, midba waxbuu ku fiican yahay. Waxaasi sow inaan intaan isu qaabayno aan maxaan ku idhahdaay dadka Soomaaliyeed sida ugu fiican oo maslaxadda caamkaana uga heli karaan, dadka waxaasi dhexdooda ay ku yaallaan oo degaankooda ay ku yaallaanna aanay ugu qadaynin oo ayagana ay qaybtooda ugu fiican ay mudan yihiin ama ay sharci u ay ka heli lahaayeen. War mechanismkaasaan noo dhisnayn, inaan dhisannana waana looga baahan yahay. Waxaa la yidhaahdaa askartu waxay dhihi jireen ciidanka waktiga nabaddaa la dhisaa si waktiga colaadda oo u difaaco dalka ama u dagaalamo. Annagu hadda waxaan haysato waxay tahay dhinacna dagaal baan kaga jirnaa oo maxaan ku rahaa dalkii baan xoraynaynaa, balaayo muxuu ahay meel baas ka timid oo dalka ku habsatay aan rabnaa inaan ka kicinno oo aan dadka karaamadiisa iyo cizigiisa soo noqdo. Dhinac kale waxaan rabnaa maamul xukun oo Soomaalida wada qanciyo oo federalism la yidhaaho ku ballantay inaan dhaqan gelinaan rabnaa. Dhinac waxaan kuwa cadowga ah dalkaasi loo kiciyo inaan ciidamo dhisnaana laga rabaa, annagoo dagaalamaynana ayaga la dagaalamayno, dhinac kale inaan ciidan ka dhisno. Dhinacaana annagoo dalkii federalismkiisii ka shaqaynayno oo waddadii wadna shuruucdii federalismka iyo federaalka lagu noqon lahaa inaan ka dhisno ayadana. Marka arrintu inaanay dheelalaw nagu gelin ee aan fikir badan iyo caqli badan isku geynaana, laakiin cid diidan ma jirto. Yaan lagu mashquulin federalismkaa la diidan yahay, ha lagu mashquulo wakti badan iyo fikir badan iyo talo badan ha la geliyo sida noogu sahlan oo noogu fiican oo noogu wakti gaaban oo noogu qarash yar oo aan ku dhaqan gelin karno taladeeda aan aad iyo aad ugu mashquulno. Laakiin yaynaan ku mashquulin ma la ogol yahay federalismka mase waa la diidan yahay mase raalli ma laga yahay, ma jirto. Raalliyaa laga yahay, waa la ogol yahay, waa loo dhaartay, kutub qur'aana ayaa gacanta midigta loo saaray, waanu soconayaa Ilaahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Intaa kadib, intaas marka aan leeyahay, marka Puntland intii hore dowrka ay ku laheedoo kale oo hormuudka ay ku leedahay, caatifad maaha, qabiil ma aha, reere reere ma aha, interest group iyo masaalix gaara ma ahan. Waa masiirka ummaddan 10 milyan oo qofood oo Soomaali ah mustaqbalkoodii berri ahay waaye. Waxa maxaan ku idhahdaay discussionka ku jira oo maanta laga hadlayo, nin walbow fikirkaada ha ku fogaato, ha ku dheeraato. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo cid Soomaali ah oo rabitaankeeda wanaagsan aan hor taagannahay ama aan rabno inaan hor istaagno ma jirto. Cid walba waxaan rabnaa rabitaankeeda wanaagsan. Soomaaliya xoog la isuguma keeni karo, xoogna la isuguma hayn karo. Waxaan rabnaa inaan isugu hayno, isugu keenno, isugu timaado rabitaankeeda iyo raalli ahaanshaheeda.
Cid aan jujuubayno oo aan caskariyan u jujuubayno ma jirto. Cid aan diplomatical iyo political, maxaan ku idhahdaay, pressure intaan u adeegsano iyo diblomaasiyad caalami ah aan cadaadinaynahay ma jirto. Cid walba waa warsanayna, waxaan leenahay walaalow. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa walaalowdaas inuu wada qaato. Mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinayaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo shacabka reer Puntland guud ahaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Wixii aad kusoo dadaasheen, aad martigeliseen, aad usoo maxaa dul qaadateen, miraheedii waa midaad arkayseen oo maxaan ku idhahday ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii iyo baarlamaanka federaalka ahay iyo madaxweynihii iyo intii oo kaloo la socota ay halkan u joogaan oo ay u yimaadeen. Waa inaan idin tusno, idin mahad celinno, wixii aad qabateen inay wax fiican ahaayeen aan idin tusno waayo. Intaa kadib, arrinta mustaqbalka ee Soomaaliya, dowladdu waxay ka qaaday tallaabo caalami ah iyo mid muxuu ahaayey guda ah. Marmarka qaarkood waxaa lagu kaftamaa Soomaaliya danaheeda dibadda ka raadi iyo gudaha ka raadi, amaabay dibadda ka raadi sahlan tahay oo gudaha ka raadi ay dhib badan tahay. Laakiin waxa dhabta ah waa middaas gudaha waaye. Ama ha dhib badnaato, ama ha qaraaraato, ama ha culays badnaato, haddaanay Soomaaliya gudaha ka hagaagin, dibadda kama hagaagi karto, magac iyo maqaam iyo muunadna kuma yeelan karto. Adduunyadu waxay noo muujisay kalsooni, niyad samaan, mid wiilkiisa noo soo diro oo maxaan ku idhahda Soomaaliya orod kaalmeeyo ku dhimo soo yiraahda, mid maxaan ku idhahdaa na aqoonsado oo na soo dhaweeya, mid maxaan ku idhahdaay maxaan ku idhahda wax noo. Laakiin annagay waxaasoo dhammay waxay material noqonayaan annagu markii aan u istaagno oo aan waxaan mudannahay iyo dowrka aan leenahay marka aan ka soo baxno. Beryo dhaweyto dadaallo badan oon caalami oon samaynay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa shaki ka qabay ama ka muujiyey. Anugu waxaan leeyahay dadkaasi yacni ma khaldana, lianna duruufihii iyo waayihii jiray iyo wixii jiray iyo waaye aragnimadii jirtay ka jawaabayeen ama ka turjumayeen. Laakiin waxaan rabaa caawa hortiina inaan ka sheego, Soomaaliya haddii la yidhi cunaqabatayntii hubkaa laga qaado hubay helaysaa. Hubka waxaan u helaynaa, u doonanaynaa, u keensanaynaa qof Soomaaliyeed ma aha, qabiil Soomaaliyeedna ma aha, gobol gaarahoo Soomaaliyeedna ma aha. Waa cadowga Soomaaliya haysta ee aad aragteen qaabdarradiisa iyo naxariis darradiisa dalka in laga qaado kow, oo lagu xoreeyo dalka meelaha cadowgaasi uu ka joogo iyo meelaha uu threatka ku hayo dhan, muxuu aha, difaac iyo amni ay ku hesho. Markaa kadib aan intaa ku guulaysanana, keenna annaga naga dhashay ee khaldana ama afkaarta noocaasi wax lamida keeni karo ama waddada taagana dhibka u taagan inaan maaraynoon asna dhahno joog. Difaacaas iyo wanaaggaasina Soomaaliyoo dhan ayuu u dhexeeyaa, yaa wada leh. Haddii Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday hub ay ku helayso, ammaan ay ku helayso, Puntlandna way ku helaysaa, waxbay ku leedahay, ayadaa iskale. Haddii Soomaaliya Bangiga Adduunka iyo IMF iyo ay ku noqotay oo mucaawino iyo dhaqaale iyo kaalmo farsamo iyo mid maaliyadeed ay helayso, gobol kasta iyo degaan kasta iyo qoys kasta iyo qof kastoo Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay, waanay gaaraysaa. Puntlandna waxbay ku leedahay, waanay gaaraysaa. Dowladda federaalkan anugu madaxda ka ahayna mas-uul waxay ka tahay inay xaqiijiso inay dadka Soomaaliyeed wanaaggaas magaca dowladnimada Soomaaliya lagu gaaray ay wada gaaraan meel kastoo ay joogaan. Sida hadda madaxweynuhu ka dhawaajiyey, shalay waxaan tegay magaalada Mombasa oo aan ku ballansanay oon ku kulannay madaxweynaha Kenya. Wax badanaan ka hadalnay oo ballaaran oo amuuraha gobol kale, amuuraha Kenya iyo Soomaaliya wixii u dhexeeya leh, oo amuuraha Soomaaliya gaar ahaana sii leh. Waxaan marka waxaas inta badan waa aad iyo aad na waa isaga afgaranay. In badan oo shaqa aan ku ballannay inaan wada qabanno ka gobol ahaan regionka aan ku naalnay iyo labadeena dowladoodbana way jiraan. Heshiisyo hore aan u galnay oo in la dhaqan geliyo aan sii waxayna way jiraan. Laakiin waxa kaloo ugu muhiimsan oo ka ballanna waxay qaxootiga dalka Kenya jooga. Sida aad og tihiin, dhowr bilood mise dhowr bilood ka hor Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga waxay iclaamisay qofkii milyanaad inay register garaysay oo qaxooti ah oo Soomaali ah oo ku nool dalalka deriska ah, Kenya, Ethiopia, Jabuuti iyo Yemen. Haddana waxbaa kusii darsooma dhowrkaas bilood. Waxaa la sheegaa nus milyan kale oo dad ah inay ku nool yihiin dalalka deriska ah oo aan qaxooti registered aanay ahayn, laakiin ama qoysaskooda diasporada jir meesha ha ku biileen ama ganacsi yaryar ha ku haysteene, goob dalalka deriska nala ah inay ku nool yihiin ayagana. In ka badan nus milyan kalena dalka gudihiisa dadka ku barakacsan oo meel walba jooga ayaa ayagana lagu qiyaasay. Marka la isku daraay, macnaheedu wuxuu yahay 2 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaan degaanadoodii ama guryahoodii ama meelihii ay traditional ay ku noolaayeen aan ku noolayn. Dadkaasi inay guryahoodii ku noqdaan waa mas-uuliyad saaran dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa dowlad goboleedyadeeda iyo gobolladeeda iyo degmooyinkeeda iyo maamuladeeda iyo, maxaan ku raha, dadkeeda. Shirki ugu horreeyey ee looga hadlayo qaxootiga Soomaaliya siduu ugu soo noqon lahaa gudaha, barakaca guda, barakacayaasha gudaha joogana ay u hagaagi lahaayeen oo ay, maxaan ku idhahdaye, ugu noqon lahaayeen guryahoodii ayaa, maxaan ku idhahdaye, yaa looga ballamay bisha August inaan isku nimaado annaga iyo dowladda Kenya, maadaama qaxootiga ugu badani meesha uu joogo. Waxaan rabnaa inaan bilowno muddada soo socotaa sidai u xaqiiqoobi lahaayeen dadkaas Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga jirana inay soo noqdaan, kuwa barakacay ee dalka gudihiisa joogana inay ayagana dib u noqdaan. Waxyaabaha eventska oo waaweyn oo soo socday tahay. Marka taasi waan ka ballannay, shirarkaasina way soo socdaan. Mar dhowna barnaamijyo gudaha ah oo loogu diyaar garoobayo dadkaa iyo soo noqoshadiisa ayaa bilaaban doona sanadka intaanu dhammaan, ama siyaasaad cadcad oo dowladdu ay ka leedahay yaa soo bixi doona haddii aan la yidhaha. Midda kaloon rabo fursadda caawa inaan uga faa'iidaysta waxa waaye, bisha May 7deeda London shir baa lagu qabanayaa. Shirkaasi Soomaaliya uu ku saabsan yahay. Soomaaliya lagu heshiisiinayaa ma aha, Soomaaliya dowlad loogu dhisayaa ma aha, laakiin Soomaaliya wixii ay qabsatay ee u qabsoomay sidee loo taageeraa oo horey loogu sii mariyaa waayo muhiimadda ugu weyn shirkaasi loo imanayo. Shirkaasi faa'iidooyinka uu leeyahay way badan yihiin. Exposure Soomaaliya ayuu wejiga caalamka kusoo celinayaa iyo, maxaan ku idhahdaye, horumarka ay gaartayna waa lagu bandhigayaa, waxa ay damacsan tahayna waa lagu waxaynayaa. Shirkaasi waxaa la rajaynayaa muhiimadaha prioritiska dowladda Soomaaliya ay samaysay in jawaabtiisa ay ka timaado, amniga Soomaaliya sida loo xaqiiji lahay, taageeradeeda iyo qaabkeeda iyo barnaamijka dowladdu ay ka wada tahay in lagu bandhigo, dhaqaalaha Soomaaliya sidii loo soo celi lahaa, institutionska dowladda dhexe iyo dowladnimada Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa, waxaasoo dhan ayaa looga hadlayaa. Waxaasi markii xal loo helo, waxaa xal loo helayaa waxaasi, yani waa meeshii ugu sarreysay dowladda federaalka oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isugu tageen, laakiin de inay soo degato oo waxaasi ay soo gaaraan, sida aan sheegayay, qof kastoo Soomaaliya iyo qoys kastoo Soomaaliya ayaa la rabaa. Waxaan rajaynaynaa inaan guulo cadcad kala soo noqon doono. Halkan safarka aan ku imiday waxaa ugu weyn wada tashi shirkaas iyo amuurihiisa in aan, maxaan ku rahaa, madaxweynaha iyo dowladda Puntland aan kala tashano afkaartooda iyo aaraadooda iyo waxa ay sida ay wax u arkaan iyo aan isku ra'yi darsanno si waxa wax ugu fiican ay uga soo baxaan shirkaasoo Soomaali faa'iidada ugu badan ay ugu jirto. Taladaasina waxay ka mid tahay waxa aan u joogna halkan haddii aan la yidhaha, caawana aan ka tashan doono, berrina aan ka tashan doono, wixii ka soo baxana aan iskala soo noqon doono, isugu imaan doono, islana wada joogi doono haddii aan la yidhaahdo. Intaas kadib waxaan rabaa halkan in uga tacsiyeeyo nin abwaan oo geeriyooday, Abwaan Dhoodaan, oo la yidhi dhowaan ayuu geeriyooday. Lena Allah u naxariisto, oday Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed uu ahaa. Samir iimaana dadka Soomaaliyeed guud ahaan Allah ka siiyo. Intaas kadib mar labaad waxaan rabaa warkayga inuu kusoo gabnaado mahadnaq. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa soo dhoweynta, martigelinta, qadarinta iyo qiimeynta intaba waan ka mahad celinaynaa.
Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calanka daruurta xulay, darkiibaa la wada cabay, heley heley ah.
Midnimaa la doondoonay, cadli baa la doogsaday, madaxweyne daacada Xasan baana daadiyey.
Heley heley ah.
Midnimaa la doondoonay, cadli baa la doogsaday, madaxweyne daacada Xasan baana